Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani. Haddaa hore la joogta aad ama sadaan la jooga, nagu soo bir walaalaha aadka u quruxda badan. Maanta iyo subaxdeeni maxaa noo diyaarsan? Alisey markaa soo kaco, wiilkayga cuntadiisa iskuulka u diyaariyaa. Saakarooti iyo fruit yara ugu daray, maasha Allah. Caanihiisana ugu daraa, marna juusa u sameeya, marna caano, laakiin mostly caanuhu jecel, juuskuu soo reebaa. Ilmaha iskuulka aadayana wax suuga suuga ka ilaaliya, please. Wax yaroo fudud cunugiina ka dhigan kara 4 saac, maasha Allah. Baagadiisa ugu diyaariya, kadib cuntadiisa siiya, and then maxay ahayd, dharkiisana habeenkii asii diyaarsadaa. Aniga ma jecli fanaanada raadiyo, surwaal raadiyo, no. Dharkiisa habeenkii marka oo wixiisa dhan u diyaari, dharkiisana saasaa ka horsaaraa, macalkabaa, everything, mafahante? Waa loo buraasha, halkaas loo dhigaa. So hadduu soo kaco, cuntada sii, dharkiisa loo xiraa. Waa kaasa wiilkii, maasha Allah.
بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله علي الحميد. Bye.
Maasha Allah, wiilkii waa sii sugootiyey, waa baxay. Ilaahay nabad kugu geeyey hooy macaan, nabaduuna igu soo noqday. Iskuulku dhigtana Iqra ayaa la dhahaa, iskuul aada u fiican oo maasha Allah waaye. Diintana xoogay saaraan, maasha Allah. Iskuulkaas waxaa ku jeclaaday number one, diinta xooga focus ka saarayaan. Ilmahaaga qur-aankay ku baranayaan, farbarkaa lagu barayaa, adkaartaa lagu barayaa, intaasaaba ku jeclaadaba, maasha Allah. Marka asiga geeyey, anigaa isku soo noqday. Aniga haddee maxaa karsanaya? Isku roon mahungooda maa lihi jiray. Beerkeygii yaraa, canjeeradeydii, dhacdhacdhacdhac, lagama sheekeyn karo. Canjeerada xagga u socotaa waa socotaa le. Aniga canjeero ma jecli, geesaha kale hilib hilib iyo ma jecli. Canjeerada inaan saa u wada ilaa geeska ku dhameeya jeclahe, maasha Allah. Beerkeeni hadee beerkana saa hore idinku sheegay, beer hadaa karsanaysa saliida karkari abaay, hal maruu wah kuu dhaha, mafahantay? Saliideeda alaabteeda waa soo diyaarsaday. Beerkeygii, bilibiligeygii, basasheedii, barbaroonigii, alaabta korka loogu daraayay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waayahan jinni beeray ahaa, yaa cudurkaasi la qabo. Marmar maba iga degabo, marna istiinka waaba nacaa. Beer xitaa in laigu sheegay ma jecli waayahan. Marka saarka wuxuu ii saaran yahay, dadka Snapka igala socday ogey, saarka wuxuu ii saaran yahay beer. Heer reer Snapchat waxay marayaan maalintaas waxda usoo gelin way dhahaan, maxaa saaka beer mala karin miya? Wallaahi bilaa daacayda iga dhaaf asxaabeya. Maasha Allah, waa kasaa beerkeyga hadee yaa inaba caadi ahayn. Actually qof walbuu garanaya sida beer loo kariyo. Waxaa la baraya wiilasha iskaabulada. Maalmaha wiilasha iskaabulada waa soo dhigteen, yaa maqaaxidii waa naceen, guryaha cunto lagu karsada, soo way ka faa'iideysanaya. Idinka waa taqaanteen, laakiin ayagaa looga faa'iideynaya, ma fahante? Marka Nasro cuntadeeda waa simple, ma ku wareereysiin, ka qaad ku darlee waay, ma fahante? Ku dhufo ka jir maa dhihi jire. Marka waa kaasaa beerkeena, waa kaas uu soo gudguduutay mise wuxuu soo noqday, wuu bislaada dheh. Soomaali maalmaha uu sax mooya, ma fahanti? Wuu bislaaday. Maxay ahayd, barbarooniga korka ugu daray. Alaabtan iyo basasha waa lagu daraa, lama cuno walaahi. I don't know why qudaarta dhibaa isu qabnaa. By the way, Soomaalina waa ka simanay, qudaar ma jeclin. Inta dada arkoo dhan they don't love qudaar, baradho iyo waxaas le. Qudaarta waa inaa barna. Horta waayahan qudaar yaroo oo aan karin jiray aada u jeclaa, waa cun jiray. Alaabtaas inaa soo celiyo waa, mafahanti? Waana healthy food walaahi. Markaa cuno waxaa ka dareemaa energy badan, sida ugaaliga oo kaleeto markaa cunaysid. Marka maasha alaabtaasaa ku daray, ma idin tusin. Waxaa waaye alaabta cusbada alaabteeda dhan wadata, waa dhanaan yaroo macaan waxay leedahay, cusbadeedii waxeeda dhan way wadataa, laakiin liin dhanaan liin dhanaan camal waaye, maasha Allah. Saxankeeni wah lagu siiyey. Beerbeer maku qabanaysaa? Nasro le usoo cararaan ku dheh walaa xadaate maarata beer rabtid, Nasro beeraar waa la dheh. Ani leebel iga soo gaaraba alaabta beerka, ma fahanti? Maasha Allah, beerkeeni Ilaaha noo daaweeyo, caafimaada ku cunay. Yaa waaba tegayba hadda, ama rab ama harabin. Maasha Allah, quraacdeeni intaasay ku ekeed quruxda badneyd. Haddana qolkeyga jiifkaa soo gal. Saa hore idinkugu sheegay, sariirta aaday u dhib badantahay wallahi. Markaa jina waa inaa asiga dhan soo bixiyaa, gelgeliyaa, ku celiyaa. Marka shaqadaas dhanaaba idin diidaya, sariirka hagaajiyo inaa nacdeynaaba diidaya, ma fahanti? Waa sii hagaajiye sariirtii. Barkimaheeni yaraa hadee dhacdhac, saa hore idinku sheegay, waayahan laba barkinaa ka shiidan tahay. Yaa afar barkimood hawadaa lagu cunay, labadaas barkimood alaabtii dhexda ahayd yaa maba kala harnabo, waaba isla. Alaabo waxaa jirto oo waxaa wada nahebo yaa la kala harin, mataqaanta alaabaa lakala haraanka ah. Waxaa kamid ah labadaas barkimood. Daaha adi afaaraha u eg waa kula socdaa ilaa daahaas laga dejiyo, maasha Allah. Next time guriga waa in la bedelaa alaabta, waa nagu daay xoogaa, ma fahanti?
Videoga soo socda hadduu Ilaahay idmo, daaha fadhiga, daaha qolka, insha Allah waa bedela hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, waxayna yaraa alaabteydii. Yaa bismillah, gurigaaga saaxiibay aroos camal u hagaajiso, ma fahanti? Labada go, labada barkin ka daa, alaabta sharax. Always gurigaaga qurux ka dhigo, sharaxo, hagaajiso, naftaada u sharaxo, xaajigaaga u sharaxo, iskaabul hadaad tahay sharaxo, mar walba hagaajiso. Doesn't mean nin iyo in guriga loo hagaajin, fahante? Naftaada xataa muhiim way, saaxiibey. Maasha Allah, asxaabta waxay isoo weydiiyaan, "Walaalay, adiga miiskan bas ma hagaajisaa, miis kale ma hagaajisid miya?" Waa hagaajiya, ee kaas luuquu ku jiraa. Marka waxaan is dhahaa kaamirada xaggaa geeni, shaqadaas dhanaa waxaan dhaaba hadhibin asxaabtan. Waa markaa kaas dhameeya, xaggaa aadaa, waa soo hagaajiyaa, and then markaasaa kan imaadaa, maba kala harsiiyaba. Bismillah, hal wax see loo hagaajinaa, saaxiibay? Howsha ama isku wada qabo ama iska dhaaf, ma fahante? Muraayadeydii wasaq saaid may ahayn, busbus basay ahayd, bustii wixiisaa laga qaadayaa. Marada adeer dhacdhadhac iska marsii. Gabadha waxay isoo weydiisay, "Abay, TV-ga dabka sida loogu shido?" Abay, waxaa loogu shidaa fireplace qoreysaa, wuu kusoo baxaya. Dadka qaarna waxay u maleynayaan inuu dabka meesha yaalo. Dabka ma aha, TV-gaaga leena waaye. Fireplace ku qore, uu kusoo baxaa. Marka gabadhaas I think waa kaasoo jaalbiya, xabiibti. Maasha Allah, ani qofkii wax isoo weydiiya waa kaaga soo jawaabaa, don't worry. Hadaa su-aal qabtid, hadaa jawaab qab, hadaa rabtid inaa wax weydiisid, feel free xabiibti, commentiga iga soo weydiiya hadduu Ilaahay idmo. Hadaa wax u baahantiin, haddii guriga sida loo sharaxayo. So maasha Allah, gabdho badana Snapka igala soo xiriiray. So hadaa wax u baahan tahay, feel free, insha Allah. Alaabteena maanta kale barfuumaha waa lasoo qaadaa, waa laska saaraa, laysoo waa kala toosinayo, waxsaas ma isu qasneenba. Maasha Allah, gurigana sida aad u qurux badan ugu soo baxay. Armaajada isbuucana kala haajino, ha lagu tuur ha noqda, kala baangeenaya. Nacnacaas ilmahayga Mareykan loogu keenay, dhadhan yaroo macaan oo dhanaan uu leeyahay. Ilmaha meesha kasin lahaa anila isku hubsado, ma fahanti? Armaajadeeda way hagaajisantahay, kaliya waa isku qas. Dhowr maalin isku xigto anoo daahsano ordaayo, naagta intay dhar soo dhaqday ii keentaa. So waa iska dhigdhigaa meesha, ma hagaajinin. Laakiin haddaa baangeena, aniga saasaa jeclay inuu ii hagaagsanaado. Waa hate armaajo isku qasan wallaahi. Intaas marka arkaa hagaaji ciila igu qabanay. Saddexdaas go, guduudkii, creamkii, white, walaashii Mareykan ii keentay. Thank you so much, abay macaanto. So ma baangeynin maalmahan, aada busy ahaa, waxoolaa ku mashquulsanaa. Ilaahay amuuraaliya amuuriga Ilaahay iisoo sahlo. Dharka babyga yariiska aaday uga yaryaraadeen, waa ka bixinaa wixii yaryaraaday, intii fiicanna waa u dhigdhigaya. Si ma haleysano, kaliya waa isu qasqasanta in la organize gareeyo rabtay. Ani saas u hagaajista. Xitaa diracyadeeda kor geeska gabsaaraha labada saf kaleeto waa diracyada, safka kaleetana waa marada salaada, kuwa hadda xiran oo kaleeto waaye. Aada u jecla salaada ku tukadaa. Idinkana marka wax soo duubayo kaleetona waa maro holif ahoo asturan waaye. Marka alaabaha kaleetana armaajiyaasha kale ugu jirjiraan, ma fahantay? Qasama alaabtan in idiin soo bandhigo. Halkaas go-yadii waa ayagana way baangeysan yihiin. Adig kala habeen inaa waxaaga ino maaha inaad sugtid inta isu qasqasmanayo. Waxyar hadday qasmadaan, soo qaba saaxiibe, kala hagaajiso. Ani waa necbahay wallaahi armaajo isku. Aniga hada saas iyagoo iga halaysan waa fiirinaya. Adi ma jirtaa wax inta arkaysa ciila kuwa kaa qabanayo? Hayaaji, hayaajisaa isku leeyaysid. Hooyo markaa ta ilma haystiin, wax walba makuu suurtagalayaan, mar ilmihii, mar wixii ku mashquulsan tahay. Maasha Allah, waa kaasdii hadee. Bismillaah, hadda saan sidii hore iyo sidaan ka sheekee, kaaf iyo kala dheeri. Maasha Allah, howlo badanaa soo qabsaday, idinma tusin. Habeenkii casho family isku raacnay iyo asxaabta. Meeshaasa hore u taqaatiin, Haashimi Diamond Plaza, Parkland ku taalaa. Waa cashe, waxa waaye cashe yaroo fudud oo bismillah dhandhanaa naagaha walac oo kaleeto aad u idiin anfaca. Meeshaan imaado, viewgiisa aad u qurux badan yahay. Baalka malayga waa jeclahay. Guriga haddaa soo dhigto, waxaan dhahaa intay almaha wax ku dhuftaan ama malayga dhintaa. Yaa saaxiiba, iska daa, laakiin waa jeclahay wax bibiye iyo malaygaas iyo I like it. Maasha Allah, meeshaan aad ay u qurux badan tahay. Haashmini waaye, I think waa taqaantiin. Dadki waxay u maleeyaan in la xiray, lama xiran, way furanta. Hadda kahor dadkii lahaayeen way iska wareejiyeen. So dadka waxay u maleeyaan inay xiran tahay. Open waay, ma xirno. Maasha Allah, marka cashadan soo dhamaysana waa soo baxnay, Westgeeda soo aaday. The worst thing ciilkayga qabtay aniga horta waa yaabanahay waxyaalaha badanaa markaa rabo inaan sameeyo, wixii meesha waa imaanaa. Laakiin yani hadee dhaho had sida gaariga oo kale, Two Rivers oo kale, dhowr mara aado, ma ciyaaro, waa jeclahay. Meeshaan bowling u imaaday. Bowlingkii markaa imaaday, meeshii dadka dhan laga kala tegay oo cidlo ah aa imaaday. Awalna ma aqaan waqtigaas uu fiicnaan jira, dadku way imaan jireen. Holiday holiday ma ahayd, I don't know wax qaldanaa. So closed ay ahayd saaxiibe. Waxaan leeyahay meesha waa xiranta, yaaca, ma fahanti?
So okay, hada waa iska soo baxay, movie iska galgalnay, telefoonka waa iga damaba, intaas idima soo duubin. Maasha Allah, meeshaan aaday u qurux badan tahay. I think dee Nairobi qof aqaani Westgate malaa, xitaa reer Mareykan way garanayaan Westgate, meel qurux badan waaye. Waayahan waxay ka fureen meel ilmaha ku ciyaaro, so waxyaalo badan oo hadda leeyahay adi cabaar uu furaya meeshaas, hadda dhow maaha. So haddaa rabtid meel ilmaha inaa ku ciyaarsiisid, meel ilmo lagu ciyaarsiiyo qurux badan ay leedahay. Insha Allah maalina ilmaha keeno aa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Moving way leedahay, maxay kale leedahay, alaabtaas lagu ciyaaraya leedahay, laakiin aniga waa noo suurtageli weyday. Waa idin tusi lahaa anagoo fun yar iska qaadanayno, meesha way xirnayd. Waa iska soo kala firinay moviegeena isa galgalnay, telefoonka intaas waa iga damay, idinma tusin. Marka waa kaasaa, time yar noloshaada la qaado, habeenkii iska soo baxa, sheer iska aad, naftaada habgadis yar u samee. Intaasi maalinteeda ku eked, asxaabteeda quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.